Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba uu muuqaalkeena iyo maqalkeena idiin soo gaarayo, waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Kuna soo dhawaada barnaamijkii su-aalaha Ramadaanka oo galabta haddii Allah awoodala laga helo aan ku eegi doono mowduuca fadliga uu leeyahay markaasi bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa istuudiyaha igula sugan oo dhankayga midig fadhiya Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed. Haddii Allah awoodala laga helo, daawadayaasha Somali Cable waxaan rabaa inaan xasuusiyo in ay barnaamijka markaasi si toos ay noo soo wici karaan iyagoo soo wacaya nambarka markaasi shaashada telefishinka ugu muuqda. Keliya marka aad na soo wacdo waxaad nala wadaagi doontaa magacaaga oo saddexan iyo goobta sida tooska markaasi aad nagala soo xiriirayso. Kadibna waxaad gudageli doontaa su-aasha markaasi aad doonayso inaad weydiiso shiiqo, insha Allah wuuna kaaga jawaabi doonaa haddii Allah awoodala laga helo. Nambarkaasi ayaa si toosa xilligan waxay ka bilowda naga soo wici kartaan. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Sheekh Maxamuud. Marka hore soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Galabta mowduuca aan markaasi su-aalaha dadka na daawanaya ay markaasi na soo weydiinayaan waa fadliga Ramadaanka. Bal marka hore fadliga Ramadaanka uu leeyahay wax inooga sheeg.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Dhammaan dadkan daawanahaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa hore u sheegnay, wuxuu ka mid yahay soomku arkaanta islaamka oo shanta ayuu ka mid yahay. Bini aadamkana Rabbi subxaana wa tacaala isagaa abuuray oo yaqaana. Shay haddii la saaro bini aadamka waajib uu ku yahay, haddana waa in loo sheegaa waxay ka helhayaan, maxaa ku jira shaygaanoo faa'iidaa, waa in loo sheegaa oo la jeclaysiiyaa. Kow, Ramadaanka qofkii niyad fiican ku sooma oo Ilaahay dartii u sooma, waxaa Nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam in dembigiisa hore la dhaafayo. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii ramadaanka sooma iimaanan u sooma, isagoo rumaysan waajib Ilaahay saaray oo laga rabo inuu guto, iyo ixtisaaban ajardoon, isagoo ajardoon ah, ajar xisaabsanahaya, dembi dhaaf doonahaya, janno doonahaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkaas waxaa la dhaafaa dembigiisii hore ayaa la dhaafaa. Marka niyadda waa laga maarmaan. Waxaa la rabaa qofka muslimka ay soomahaya soomku inuusan caado ka noqon. Waa la soomi jiray, soom inaysan ka noqon, ay noqoto cibaada oo qofka uu la yimaado niyad wanaagsan, Ilaahay dartii inuu u soomo, waajib uu gudanahayo, ajar uu ajardoon yahay, jannadoon yahay, cadaab alla iyo caradii uu ka cararahayo inuu u soomaa la rabaa. Qofka dembigiisa hore waa la dhaafaya. Sidaasoo kale qofka hamiinkii salaatuleylka u istaaga ee asaguna Ilaahay dartii ay ka tahay, sidaasoo kale wey. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii ramadaanka istaaga qiyaamuleylka, salaatuleylka, ee imaamka la tukada, ee salaada la dhameeya, ee alla dartii u tukada, sunnadii Nabiga sala allahu calayh wasalama, ajardoon ah, jannadoon ah, naar ka cararahaya, janno doonahaya, sana dembigiisa hore waa la dhaafahaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaala baab la yidhaha Arayaan. Rayaan macnihiisu waa baabka laga dhergo oo macnaha dadku ka wabxaan wey. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Dadka sooman baa ka gala qiyaamaha. Irid baa ku taalla jannada Rayaan la yidhaahdo. Irido badan bay jannadu leedahay. Iriddaa dadka sooman baa gala. Laa yadkhul minhu axadun gayruhum, qofaan soomin kama galo, inta sooman baa ka gasha. Waxaa qiyaamaha la naadiyaa: ayna saa'imuuna, aawo kuwii soomanaa? Markaasay istaagahayaan, cidan ayaka ahayna geli mayso. Fa idaa dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhum axadu. Hadday galaan marka waa la xirayaa iridda. Aawo dadkii soomanaa, soo istaaga. Waa soo istaageen intay la egyihiinba balaayiin ama ka badan. Markay soo istaagaan oo ay galaan, iridda waa la xirin, qofaan soomani geli maayo. Dadkii marka aan soomayn baabkaas waa dhaafay. Baabu sadaqaa jira, baabuljihaad baa jira, baabo badan baa jira oo qofku jannada laga galo, baabu salaati. Marka dadkaas baabkaas oo jannada oo le baabu Rayaan, Inta sooman baa gelaysa ee qof aan soomani geli maayo. Xadiidka Bukhaari Muslim aa wariya can Sahl ibni Sacdin, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kulu camal ibni aadam lahu ila siyaama fa inahu lii waana ajzi bihi. Xadiid qudsi waay. Camal kasta oo bini aadamku sameeyo asagaa iska leh ilaa soomka mooyaane. Soomka anaa leh, anaa ka abaalmarinaya. Macnahaas waa maxay? Salaada waa loo jeedaa haddaad tukanaysid in salaada ay sax tahay, inaysan sax ahayn. Waa istaagan tahay, waa rukuucaysaa, waa sujuudaysaa, waa loo jeedaa. Haddii rukuucda aysan saxnayn waa loo jeedaa, sujuuddu ma saxna waa loo jeedaa. Laakiin soomka waa camal qalbi ah. Qofkaanu sooman yahay in sooman yahay in kale Allaa og. Wuxuu samayn karaa qof hadduu wax soo cuno oo afka xoogaa iska soo tirtiro, hadduu rabo ciid iska mariyo boor, inuu iska dhigo qof sooman waa heli karaa. Dadku ma oga. Marka camalku waa soomku waa camal Ilaahay og yahay keliya subxaanahu wa tacaala. Alla marka wuxuu yidhi camal kastoo bini aadam uu sameeyo isagaa iskale ilaa soomka mooyaane, anaa leh, anaa ka abaalmarinaya. Wa siyaamu junna, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay macaasida, wuxuu gaashaan ka yahay naarta. Haddii qofkiinu marka uu sooman yahay oo maanta qofku sooman yahay, falaa yarfut walaa yaskhab, yuusan haweenka la haasaabin, yuusan haweenka la baashaalin, yuusan haween maaragtay shukaansi gelin, faraha ka qaado, yuusan maaragta qaylinin, yuusan qaylinin. Dhaqanka Soomaalida waayahan waxaan ku arkaa in Shacbaanta ama bisha Ramadaan ka horeysa in la arooso oo arooska la badiyo. Marka ninka dhalinyarada bishii Ramadaan ka horeysa aroosay ee maalinta waa inuu masaajida iska seexdaa oo meelahaas maarata ku nastaa oo habeenki maqrabka inuu guriga tagaa. Hadduusan guriga tago wiil dhalinyaraa oo hadda aroos ahaa khatar inuu galaa dhici karta, ma garanaysaa? Ha iskana ilaali shukaansi iyo haasaabo iyo kaftan haween, faraha ka qaad oo haddaad sooman tahay. Walaa yaskhab, qayladee buuqa iska ilaali. Qof degan, cibaado ku jira iyo dikri ku jira oo inaad noqotaa. Qof baa ku maagay, fain saabahu axadun aw qaatalahu, qof baa ku maagay, ilmo aadam amaan lagama helo, mid baa ku maagay, waa ku caayay, dagaal buu kula soo aaday, falyaqul inii saa'im, anu waa soomanahay dheh, anu waa soomanahay niyow, inuu dagaal kuma jiro, shaqana kuma lihi, saa dheh, afa ka dheh oo u sheeg. Hadduu kaa joogi waayo awsha nin waa soomanahay, anigu dagaal iyo cay shaqo kuma lihi. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nebigu waa dhaarta sala allahu calayhi wasalam, dhaarta nebigu saasay u badnayd. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ilaah baan ku dhaartay Maxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtee, lakhuluuf fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa dacarta udug la-aanta, ila qofka hadduu cunana ma cunin, qofkan waagii si waa u baryey ilaa hadda cuno ma cunin qofkii, xoogaa marka isbedel baa ku dhacaya maaragtay urka afkiisa, isbedelkaa ku dhacay adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Alla agtii wuxuu ka caraf badan yahay miskiga udugiisa. Miskigu waa nuuc ka mida uduga aada u sareeya. Baashaan la yihahdo maaragtay garanuugta ama eelada ama dabataagta waxa loo yaqaanaba ayaa samaysa dhiig weeye meeshaan ku guntama, marka colon way tuurtaa. Markaasa waxaa lagu daraa intaasoo fuusto ayaa lagu daraa oo lagu badiyaa, miski baa la yihahda, waa ka carfoon yahay. Lisaa'imi farxataani yafraxumaa, qofka sooman waa farxaa, laba farax buu leeyahy farxo, laba gooruu farxaa. Idaa afdara farixa bifidrihi, hadduu afaro wuxuu ku farxaa afurkiisa. Maanta oo dhan buu Ilaahay dartii u soomanaa, xalaal baa loo keenay, timirtii iyo biyihii iyo sambuuskii iyo maarata cunadii kale ayaa loo keenay, markaasuu afuray, wuu ku farxin inuu maanta waajib soo dhammaystay oo cuno xalaala helay, alxamdulilah, wuu farxaya. Farxa labaad waxa weeyaan waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, hadduu rabbigii la kulmana qiyaamahana soomkiisuu ku farxaa. Waa la abaal marinaya qofkii soo maaha, waa la abaal marinaya, wuu ku farxayaa. Marka xadiidkaasna xadiis saxiixa wey, Bukhaari Muslim baa wariyey. Soomka marka fadligiisa waxaa ka mid ah irdihii jannadaa furan, irdihii naartaa xiran, shayaadiintaa la xirxiraa. Laakiin su-aalaha waxay leedahay, haddii shaydaanku xiran yahay xumaanta la samaynaya maxay tahay? Xumaanta la samaynayo maxay tahay? Ogow, shaydaanku hadda ma dhalane, wuu joogi jiray. Madarasa u furnayd, jaamacadaa u furan shaydaanka, jaamacatu shayaadiin la yidhaahdo, dad baa ka soo baxay, dad baa qalin jabiyey. Shayaadiin insiyaha joogta oo ilmo aadama oo shaydaanku shahaado siiyey, liya shahaadada luminta bini aadamka, kuwaasaa marka jooga oo haddii shaydaan la xiro kuwii baa shaqaynhaya.
Makaayaday furhayaan, meel turubbay furhayaan, meel laadhuu lagu ciyaaray furhayaan, meel shishada lagu cabo, meel lagu qayil, mafrash lagu qayilay furhayaan, meel un xumaan bay ka shaqaynayaan. Marka xumaanta shaydaanka jinniga haddii la xiray, kii insigahabaa jooga oo shaqadii sii wada, ma garanaysaa, oo dadkii macalimiinta noqday ee ka qalin jabiyey shaydaanka maarata iskuulladiisa, kuwaabaa shaqaynaya oo shaqadii sii wada. Soomka marka la eego soomka xikmadaha ku jira, xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah soomku wuxuu xikmad u yahay ka mid a xikmadihiisa in nicamta Alle lagu shukriyo, oo qofka muslimka ah ee iska daayay cunadii xalaasha ahayd, ee iska daayay cabitaankii xalaasha ahaa, ee iska daayey haweentiisa xalaasha ahayd, waa nicmo weyn. Cunadu waa wax weyn, jirka ku nool, cabitaanka, haweenka xalaasha buu qofkan iska daayay. Marka inuu ka haray oo iska daayo, wuxuu fahmahayaa markuu baahdo cunadu qiimaha ay leedahay, in cuno la cuno, cabitaanku macnaha uu leeyahay, haweenta xalaasha macnaha ay leedahay. Wuxuu kaloo fahmayaa qofkaasi nicmadaas inuu ku shukriyo inay waajib tahay. Markuu hadhow helo oo cuno oo cabo inay shukri ku tahay. Saa darteed waxaa ku jira aayadaha soomka, walitukmilu ciddata walitukabiru llah calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun, inaad shukrisaan. Waxaa kaloo soomku uu u yahay sabab alla ka cabsiga, oo ujeedada soomku wax wey qofku inuu astaahilo inuu noqdo qof Ilaahay ka baqa, bimacnaa qof ka adag naftiisa, qofka iska daaya xalaashii, cunadii xalaashahay, cabitaankii xalaashaha, haweentii xalaashahay, dee ma xaaraantu iska dayn waaye? Xaaraanta muu iska dayn waaye? Wuunu iska daayay xaaraamta qofkaasi, oo xaaraamtii faraha ka qaadaa, xalaashii buu iska daayeyba. Xalaashii aayadda waxaa ku jira soomka lacallakum tattaquun, oo qofku inuu noqdo qof iska adag oo sabra oo naftiisa ka adag oo naftiisa celin kara ayaa la rabaa qof inuu noqdo, oo waa xikmada ku jirta. Kale waxaa ku jira qofku inuu dareemo in uu naxariisto. Adiga maanta waa baahan tahay, maada cuno ma cunin, waxna maada cabbin maalintii oo dhan, laakiin waxaad ogaataa dad waxaa jira sanadka oo dhan ba iska soomanba oo baahan baa jira, masaakiina oo waxba helayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa inaa u naxariistaa ayakana.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamuud, aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa inay naga soo wici karaan marka ay doonayaan inay su-aalaha shiiqa soo weydiiyaan teleefanada markaasi shaashadda telefishinka idinka muuqda oo ah 2521864 000. Markaana daawadaha khadka sida tooska ugu jira ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Daawada soo dhawow, adigoo ka durgaya aaladda aad markaasi naga daawanayse, xaggee baa naga soo wicaysaa? Hello daawade, hello Somali Cable. Waa tahay, daawadahaasi khadka ayaa ka xun, dib ayaan ugu noqon doonaa xagga Facebooka su-aalaha ay kusoo qoranayaan. Markaana haddii aan eegno, waan salaamay shiiqa, waxaan weydiin lahaa candhuufta ama qaaxada haddii aad liqdo miyuu kaa jabayaa soonkii? Waa tahay. Hay sheekh, mid xagga Facebooka daawadayaasha naga daawanaya su-aashaasi na soo weydiiyey.
Aan laba ka dhigno, candhuufta xaakada waa kala labo. Candhuuftu waa midda caliyadan caadiga ah ee afka markasta ku jirta weeyaan. Marka candhuufta in la laqa dhib ma leh, ama ha yaraato ama ha badnaato, candhuuftu waxba soo uma dhinto. Laakiin hadday xaakata, xaakadu halkaanay ka soo godaa xabadka, waad qufacday, waa soo goysa, waa inaad iska tuftaadan laqin. Culamadu waxay leeyihin haddii la laqo soonku waa burhayaa. Marka xaakada iyo candhuufta waa kala labo. Candhuuf sab wax uma dhibto, oo candhuufta qofku hadduu laqo dhib male taasi, ama ha yaraato ama ha badnaato. Amaa xaakada qofka haddayba soo gaarto afka waa in la tufaa. Haddaysan soo gaarina meelahan ku jirto ee qofku iska laqo dhib male, laakiin hadday afka timaado la celiyo, waxay leeyihin culummadu soonku waa ku burayaa, waa in la iska ilaaliya xaakada marka oo la tufaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Markaana qadka telefoonka ayaan eegeynaa daawadayaasha sida tooska ah ugu jira. Halow, salaamu calaykum, Ramadaan kariim walaal, soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga. Hello, hello Somali Cable. Hello. Waa tahay, daawadahaasina qadka ayaa markaasi ka xun sidaan filayo. Haya Sheekh Maxamuud, dabcan daawadayaashu wayna soo wacayaan iyagoo markaasi su-aalo naga soo weydiinaya mawduuca galabta oo ah fadliga uu leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bisha 10-ka ugu horeyso ee Ramadaanka, Sheekh Maxamuud, maxaa ahmiyad gaara oo ay leedahay oo ay kaga duwan tahay 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan?
Horta bisha 30-ka beri waxaa fadli gaara iskale 10-ka dambe, ama 20-ka hore waa isku mid oo xagga fadliga iyo derajada, laakiin sida fadliga gaara wuxuu kusoo arooray waa 10-ka dambe oo leylatulqadri ay ku jirto, oo dee la rabo in si gaara loo dadaalo bisha 10-ka dambe weeyaan. Laakiin 20-ka hore, 10-ka koowaad, 10-ka ku xiga waa isla mid. Xadiidka odhanaya maaragtay 10-ka hore darajo uu sheegaya, tan labaad xadiidka waa daciif, laakiin waxaa la hubaa 10-ka dambe ayaa fadli badan leh, ama 20-ka hore waa isla mid oo xagga darajada hameenkii iyo maalintii dee waa isla mid. 10-ka dambea fadli badan leh oo nebiga sala allahu calayh wasalam uu u sheegay, qur-aankana uu sheegay leylatulqadrka inay ku jirto oo ay tahay in lagu dadaalo maaragtay hameenka 10-ka dambe.
Waa tahay. Xagga Facebook daawadayaasha sida tooska nagala socda, Sheekh Maxamuud, Bashiir Bashka waxa uu leeyahay: waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaan weydiin lahaa shiiqa, haddii aan cadaysto xilli dambe miyuu soonka iga jabaya buu dabcan ula jeedaa.
Ma dhib male, dhib male, cadowgu dhib male, xilli kasta waxba dhiba male. Qofku inuu cadaydo gelinka hore iyo gelinka dhexe iyo gelinka dambe waxba dhibaataa male, cadaygaasi dhib male, qofku waa cadayan karaa maaragtay. Laakiin ha iska ilaaliyo qofka ama burburka cadayga inuu ku tago oo ama loqo ha iska ilaaliyo. Laakiin hadduu cadaydo qofku uu cadayga iska tufo oo ka luqluqdo, waxba dhib male, laa ba's, waxba shida male.
Waa tahay. Waxaad moodaa xagga Facebooka daawadayaasha nagala socda in markaasi su-aalaha sida tooska noogu soo weydiinayaan. Daawadayaasha kale haddii aan xasuusiyo, waxay naga soo wici karaan 2521864 000 amaba 2526, waa 2521864 001, oo qeybta hoose ee telefishinka ay markaasi ku qoran tahay ay si toosa nooga soo wici karaan. Markaana daawado kale waxa uu leeyahay oo lagu magacaabo Aweys Caynab: maasha Allah, shiikha waan salaamay. Waxaan weydiinayaa haddii uu tixsi uu igu soo haado oo afka iga galo oo dhuunta istaago, maxaan samaynayaa buu leeyahay. Waa su'aal dabcan.
Dee diqsiga ikhtiyaarka maahan, adiga ikhtiyaarka maahan. Diqsi baa hawada soo raacay, afku kaa galay, dhuuntaadi soo tuf. Haddaad tuf kartid iska tuf diqsigaas, ma ogtahay waa ku dhibhayaa, waa iska tufaysaa, waxba dhib male kaasi maaragtay. Oo hadda maadaama adiga khiyaarkana adiga diqsiga hadda kuma gelin dhuuntaada, ikhtiyaar la-aan ku galay, marka waa soo tufaysaa, iska tuf maaragtay, wax dhibana male insha Allah.
Waa tahay. Markaan waa kusoo noqon doonaa daawadayaasha su-aalaha sida tooska noogu soo weydiinaya xagga Facebooka. Markaana bal khadadka teleefanada ayaan eegaynaa. Halow daawada, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Ramadaan kariim. Soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halka aad nagala soo xiriireyso.
Waxaa la yidhahdaa Billy Kingston, waxaana ka soo wacayaa magaalada Birmingham, United Kingdom.
Waa tahay. Haddii aad guda gasho su-aasha aad doonaysid inaad shiiqa weydiiso uu kaaga jawaabo.
Sheekha waa salaama, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saxuurta. Waraaqaha aan ka helna masaajidahana oo Ingiriiska, macnaha waxay ku leeyihiin 5 minutes before inaad joojiso.
Suxuurta maa tiri?
Haa. Waxay ku leeyihiin 5 minutes before inaad joojisa lagaa rabaa. Masalan 3:09 ay suxuurta ku egtaa, waxay ku leeyihiin 3:04 haddii aad inaad joojiso. Haddii aad 3:05 aad wax cunto ama cabto, soonkaas ma buraya?
Xagee joogtaa adiga?
Adiga waxaan joogaa magaalada Birmingham aan deganahay.
Magaala Xamar miya?
Waa gartay. Bal noogu celi halka aad degan tahay iyo su-aasha intuba.
Waxaan deganahay magaalada Birmingham, UK.
UK, waa gartay. Haye, su-aashuna?
Su-aasheedu waxay tahay, sheekhunan, xilliga saxuurta waxaan joojinaa 3:09.
3:09 suxuurataan.
Ayaan suxuuranaa.
Waa gartay.
Ay warqadda noogu qoran tahay. Marka warqadda hoos waxaa ku qoran ay leeyihiin 3:04 inaad joojiso waayo suxuurta.
Waa fahmay su-aasha, waa fahmay.
Haye.
Waa tahay, su-aasha shiiqa waa uu fahmay. Qadka isaga jirsi markaasi uu.
Aada u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Suxuurta horta waxaa la rabaa inay dhacdo waabarka ka hor intaan waagu baryin. Sidaa sheegtana 3:09 miya marka oo aadaanka damba dhacaya. Annaga mathalan Muqdisho oo kale waxa weeyaan, waxaan u malaynaya hadda annaga waqtigan wuxuu gelahayaa suxuurtu ay tahay ama fajarka waagu uu baryahayaa waa 4:35. Marka bimacnaa culamada hadday yidhahdeen 5 daqiiqa ha laga soo hormara, hadday dheheen oo 5 daqiiqa ka hor ha la joojiyo, waa dadaalo, waa fiican tahay. Ha iyaysan kaa gelin. Mathalan 5 daqiiqa ka hor suxuurta joojita haddii la yidhi waa fiican tahay, dadaal fiican waaye. Oo mathalan annaga waxaan soo suxuurteena ku eg tahay mathalan ama waagu baryaa ama la adimaa 4:35. Haddii la yidhaha marka 5 daqiiqa ka hor ha la joojiyo, waa fiican tahay, qofka saysan ula tegin. Marka hadday yidhaahdeen oo hoos kusoo qoreen raggii dadaalay oo diyaariyey oo culummada ahaa ama maaragtay guddigii islaamka muslimiinta UK ay yidhahdeen 5 daqiiqa ka hor hala joojiyo, waa arrin fiican waaye, wax dhiba male, wax dhib male arrintaasi. Haddii qofku daqiiqa 2 daqiiqa ku darsadana dhib male, daqiiqa 2 daqiiqa hadduu ku darsado waqtigii asagoo ka dhiman tahay 2 daqiiqo ama 3 uu joojiyana laa ba'sa. Waxaa la rabaa waagu intaan aadaanka la gaarin cunada jooji, cabitaanka jooji, haweentii maarata hawsheedii jooji, shaqadu saas way macnaha.
Waa tahay.
Allahu aclam.
Weli daawadayaal, barnaamijkii su-aalaha Ramadaanka ayaad si toosa u daawanaysaan oo magaalada Muqdisho idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable aad ka daawanaysaan. Daawadaha qadka ee ku jira ayaa markaana jaaniskiisa siinaynaa. Halow, Ramadaan kariim daawada, soo dhawow. Helow daawade, mana maqashahay? Waa tahay, waan ku noqon doonaa daawadayaasha khadadka teleefanada sida tooska ah ugu jira. Markaana xagga Facebook daawadayaasha nagala socdaan jaleecaya. Waxaan jeclaan lahayn daawadayaasheena Facebooka in marka hore goobta ay joogaan ay inoo soo raaciyaan su-aalaha ayna soo weydiinayaan. Cabdisalaan Maxamed Cabdulle waxa uu leeyahay, shiiqa waxaan weydiinayaa, maya shiiqa, waxaan joogaa buu leeyahay dukaan naga gala ah ay joogaan, marka waan fiirshaa dhareer madoobe hadduu iga yimaado soonkii maxaa gaarayo?
Horta fiirada iska ilaali un, adiga intaa iska ilaalin kartid haddaa maadaama aad shaqaynaysid, wixii fiiradu ha noqoto fiiro daruuri ah, laakiin haddaa isha kusii gubtid oo isha lasii raacdid dee mushkila ku qabsanaysa, ma garanaysaa. Marka maadaama aad sooman tahay waxaa la rabaa qofku inuu ka soomo, in indhuhu soomaan oo dhaguhu soomaan oo carabku soomo oo sanku soomo oo luguhu soomaan oo gacmuhu soomaan. Waxaa la rabaa qofku inuu kulli xubno oo dhan ka soomo, oo siduu cunada uga sooman yahay qofku waxaa la rabaa inuu ka soomo xaaraamta kale. Marka maadaama dukaan gadaysid, wixii baahi ah qofka inaad wax ka iibisid oo marka aad fiirisid aad joojisid, laakiin haddaa indhaha lasii raacdi waa dhibaato. Bes waa fiirisay, haddaysan biyo kaa imaan ee kaa yimaadeen dhareeraha aad sheegaysa madi baa la yidhaahdaa, waxba dhiba male, waa nijaaso. Haddii kaa gaarto marada iska mayr, laakiin soonka wax u dhibi mayso, laakiin dadaalna isxakamaysid oo aadan haweenka fiirin. Wallahu aclam.
Waa tahay, waan filayaa in markaasi su-aashii uu na soo weydiiyey daawadahaasi uu markaasi fahmay jawaabteeda. Markaan daawado kale oo xagga Facebooka nagala socda oo lagu magacaabo Aadam Maxamuud Barre waxa uu leeyahay, salaamu calaykum, waxaan shiiqa weydiinayaa suufka dhagaha lagu dhukaysto soonka miyuu burinayaa?
Waxba dhib male, qofka haddii xoogaa duruuf ama caafimaad darteed uu dhagaha dhukayga iskaga bixiyo waxaa dhiba male maarata, laakiin hore hasii fogeynin maarata, adna yuusan ku dhibin oo durbaanka meelaha gaarsiinin. Laakiin haddii qofku saa u dhukaydo oo iska saaro khashinka, waxba dhiba male, soonkan u dhibi mayso. Wallahu aclam.
Waa tahay, weli daawadayaasha xagga Facebooka su-aalaha kusoo weydiinaya shiiqa barnaamijka su-aalaha Ramadaanka ayaan eegaynaa. Daawade kale ayaa dhahaya, asalaamu calaykum buu leeyahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shiiqa waxaan weydiinayaa bay leedahay, waa gabadh, adigoo sooman ma la qaadan karaa daawo cirbid ah? Xafidullah. Aad iyo aad ayaan.
Haddaad sooman tahay cirbaddu, dee cirbadda horta oo caadiga ama ka qaado maaragtay maxaan ku irahdaa garabka ama ka qaado sinta ama ka qaado maaragtay xididka. Cirbadda aan ahayn cirbadda nafaqada, Faleebada oo qofka tabarta siinaysa, taas iyadoo soonka waa ku buraya. Wixii tabar siinaya qofka oo sida cunadoo kale ah, cunada la mid ah, taas soonka waa burinaysaa. Laakiin waxaan ahayn qofka cirbad caadi oo lagu duro ama dhiig iska qaado ama waxaas waxba dhibaataa male. Taas cirbad caadi oo qofku daawo ahaan u qaato, sin ka qaado ama ka qaado garab ama xiid ka qaado, waxba dhibaataa male taas. Laakiin midda hadday nafaqa tahay qofka awood siinaysa, soonka waa burinaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, markaana waxaan eegaynaa xagga khadadka taleefanada daawadayaasha ku jira ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb galaan oo ay su-aalo soo weydiiyaan Sheekh Maxamuud oo barnaamijka marti ku ah. Halow daawade, soo dhawow haddii aadna maqasho. Halow daawade, Ramadaan Kariim. Halow, waa tahay, waan filayaa daawadahaasi in markaasi uu khadka ka go'ay. Xagga iyo Facebook ayaan eegaynaa daawadayaasha nagala socda ee su-aalaha xagga asigoo qoraal nagu soo weydiinaya. Assalaamu calaykum, waad ku mahadsan tihiin barnaamijkan wanaagsan. Waa Sheekh Doon buu leeyahay oo jooga Sacuudiga. Su-aasha aan shiiqa weydiin lahaa waxa ay tahay, haddii laygu aadaamo buu ula jeedaa aniga oo qubaysanaya anigoo. Waa tahay, su-aal kale ayaa kasoo hoos martay. Waxa uu leeyahay haddii laygu aadaamo anigoo markaasi qabaysanaya, ka qubaysanaya xaaskayga xalaasha ah buu leeyahay, haddii laygu aadamo. Waa tahay, su-aashiisa maanan fahmin.
Maxaa dhiba ku jira saa ula jeedaa dhici karta.
Aad iyo aad. Su-aal kale waxaana soo weydiinaya Cabdicasiis yar la dhahayo, wuxuu leeyahay shiiqa gelinka dambe oo la qubaysto maalinkii soonka miyuu burinaya?
Middaa hore oo laga yaaba in ula jeedo saa'ilku, anagoo ka qubaysanaya haweentii xal aan barakeeyey ka qubaysanaya, waagu hadduu beriyo maxaa dhiba ku jira? Haddii xataa waagu wax dhiba male, dhib male. Nebiga sal allahu alayh wasalama isagoo haweenka barakeeyey oo ayuu waagu u beri jiray, waa qubaysan jiray nebigu sal allahu alayh wasalam asagoo na baraynasu dhib lahayn. Qofka marka asagoo janaabo qaba ama haweentiisa ha barakeeyo ama ha qaruwo oo waagu hadduu u beriyo waa qubaysanaya, wax dhibaataa male, wax dhibaataa male. Aduu iska daa haddii adoo maalinta aad seexatid, oo qofku maalinta hadduu seexdo qarwo oo biyo ka yimaadaan waa ka qubaysanaya, wax dhibaataa male, wax dhibaataa ay leedahay taasi male. Midaan ah qubayska qofku galabka inuu qubaysto ayna dhib male. Qofku hadduu weliba aada u rafaado oo kulayl ka bato uu ka baqaba, uu baqa naftiisa u baqo, waa qabowsan karaa qofku, wax dhibaataa male. Qofku nafta inuu cadaabo hadda diintu amri mayso. Haddii qubayska la qubaysto galabkii ama subixii ama qorax dhaca ka hor, waxba qubayskaasi u dhimi maayo soomka. Wallahu aclam.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Warkii galab ee Somali Cablena waana soo hayaa Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, maadaama qaybihii dambe barnaamijka aan soo gaarnay, maxaad markaasi odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa ee bishaan barakeysan ee Ramadaan fadliga ay leedahay ka faa'iideysanaya, annagoo markaasi mawduuca su-aalaha dadka ay naga soo weydiinayeen maantana ay ahayd fadliga uu leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan?
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Walaalaha Soomaaliyeed ee sooman, waxaan isku dardaarmaynaa sida Allaba dardaarmay, Alla ka cabsiga subxaanahu watacaala, ilahay inaan ka baqno. Bisha hadda waxay maraysaa maanta waxa weeyaan waa 7 asbuuc baa dhammaaday, 3 asbuuca hartay. Sida waqtigu u soconayaad garanaysaa. Marka inaan ka faa'iidaysano intaan dadaali karno, inaan dadaalno oo sidaa cunada uga soomnay iyo cabitaanka iyo haweenka xalaasha inaan inta kale ka soonno. Qofku inuusan qofku hamiinka xaaraam samaynin. Dadka balwada lagu imtixaanay oo ama sigaarka caba ama jaadka cunana inay bishaan iska jaraan. Maanta oo dhan baa soomanayd, sigaar ha ku afurin, qaad ha ku afurin, tobaako ha ku afurin, shiishad iyo maaragtay beedaca ha ku afurin, faraha ka qaado, iska goo. Ilaahay subxaana watacaala bari inuusan kugu celin. Waa bisha balwadda la iska jaro, jaadka iyo tobaakada iyo sigaarka iyo waxa noocaasa. Tan kale, hamiinkii ha ku soo jeedka aan ficnayn iska dhaafa. Taraawiixdaa tukata iska seexo, hadhow salaatuleilka u kac, ma garanaysaa? Wax wanaagay qabso, ka faa'iidaysa waqtiga. Laakiin turub iyo laadhuu iyo xeege iyo wax aan macno lahayn waqtiga aan lagu dhammaynin. Cimrigu waa socdaa, goor dhimanaya lama oga. Marka aan ka faa'iidaysano salaatuleilka iyo qur-aan akhriska iyo rabbi tuuga iyo ducada. Naftaada u ducee, u ducee maaragtay hooyada iyo aabbaha, u ducee qaraabada, xaaska iyo caruurtaada.
Muslimka u ducee, Soomaali u ducee si gaara, Ilahay uu dhibka ka saaro. Marka aan ku dadaalno inaan weliba muslimka u ducayno oo ducada aan u badino. Ducada loo duceeyo walaalkaa waa deg deg badan tahay, waa la aqbalahayaa, aadna intoo kale aad leedaha malag baa kuleh. Marka dadkan aan u ducayno Ilahay uu dhibka ka saaro Soomaalida muslim kaleba, aana bishaas ka faa'iidaysano, ha noo noqoto maaragtay bil aan cusboonaysiino khayrka iyo maaragtay toobadkeenka aad ha loo badiyo, istikfaarta maaragtay toobadkeenka iyo xumaan kalaabashadana aan badino, ha laysu kaalmeeyo, waxa laystaro bisha Ramadaano, ha dadka masaakiintaah baahan aan wax heli karin ha la afuriyo, waxa la siiyo. Marka aada umahadsantiin, jazakum Allahu khayr. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu soonka iyo salaada khayraadka naga aqbalo oo naarta naga xoreeyo annaga, waalidkeen iyo qaraabadii muslimka iyo carruurta iyo haweenkeenna iyo muslimka dhibka ka saaro ayaan Rabbi ka baryaa subxaana wa tacaala. Adinkan aada umahadsan tihiin maar Soomaali maaragtay Cable. Jazakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan ayuu ahaa oo barnaamijka markaasi nagala qaybgalayay, isla markaasina marti noogu ahaa barnaamijkan su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Galab weliba haddii Allah awoodala laga helo 4ta galabnimo xilliga Afrikada Bari ayuu soo galaa si toosa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayuu idinkaga imaadaa. Waxaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah ee sooman meel walbo ay dunida ka joogaan waxyaabaha ay isleeyihiin in markaasi amaba mugdiga ugu jira in laga turxan bixiyo, oo markaasi hadba shiiqa markaasi isdhihi karno wuu ku habboon yahay ayaan u keeni doonaa, oo su-aalaha ay kusoo weydiin doonaan, iyagoo markaasi shiiqa markaas martidan oo ahna uu u jawaabi doono. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intii nagala qayb gashay barnaamijka ee na soo wacday ee su-aalaha na soo weydiisay, kuwa kale ee khadadka teleefanada imika ku jira ee u saamixi waayey waqtiga in ay markaasi na soo wacaan. Waxaan idiin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee ka qaybgalka barnaamijka intuba. Waxaa inoo balana berita 4ta galabnimo hadduu Eebbe qadaro. Daawadayaasha hadda su-aalaha badan qabay ee waqtiga uu ka dhacayna waxaan leenahay berita ayaa noo ballana oo aad markaasi su-aalaha soo weydiin kartaan shiiqa. Waxaa iga xasuusa in xagga Facebooka pageka Somali Cable sidoo kale daawadayaasha naga daawada ee ku xiran iyaguna su-aalaha xagga hoose ee qoraalada ee commentiga lasugu qoray ay su-aalaha nagu soo weydiin doonaan, annaguna waan u akhrin doonaa oo shiiqa ayaan u weydiin doonaa. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla barnaamijka idinla socodsiinayay iyo Sheekh Maxamuud oo marti inoo ahaa iyo Bishaar Ibraahim Daahir oo xagga farsamada ku jiray, dhammaanteenba waxaa idinkaga tagaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon iyo sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.